Kaar ku fadhiisan rabaa be.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer suuqa xoolaha aad baan nii salaamayaa. Waa anigoo gabadhii reer Gaaris aheed oo Shukraan Xuseen Guure, maantana soo laabatay. Mar kasta garab baan isku nahay, mar kasta waan istaageernaani iniga. Maantana waa maalinteeni, waad isoo dhisteen. Tii Allay ku noqotay, sabab kalaa iska dhacday, laakiin waxaan rabnaa waxayna naga maqnaa inaan raadsanno hadda shaqadii qabyada ahayd inaan dhammaystirno. Suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay, suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay meelaha aan wax ka dhisay bay ka mid tahay. Maamayaasha jikooniyaga xagga laga dumiyo dhan anaa u dhisay meel ay ku samaystaan qudaartooda iyo dharkooda ku gataan. Gaaris waxaa la rabaa qabiilkooda reer Gaaris inuu ahaado, diinteennana waa diinta Islaamka. Labadaas un annaga inaan haysanno. Waxaan kale wax ka jira ma laha, wax ka soconayana ma laha. Qabyaaladda aan tuurno, sidii horumar lagu gaari lahaa oo wax lagu qaban lahaa aan raadinno. Mideeda kale, xoolaha suuqa markaad ka gadanayso, neefka waxaad ugu fiirsan neefka ugu buuran oo ugu fiican ood nafaqo ka helaysa. Qof rugcaddaa iyo qof cusub isku meel ma istaagi karaan, isku waxna ma qaban karaan. Marka hadda midaan rabna waxaa waaye, abaaraa jiraan, dhibaataa jirtaa.
Ka jira qof dadki daafici karo, qofka xaquuqda dadka raadin karo, qofka dadka isku wadi karo oo midnimada raadin karo yaa fiican in meel la geysto. Qofka dadka dabargoynaayo oo diintiisana anfacaynin oo dalkiisana anfacaynin oo waxba waxba yahow eh, layskuma daaliya. Soomaali ay reer Gaarisi dhegayso, codkaada, codkaada dadka wax ugu tari kartaa. Marka maanta waxaan iga codsanayaa, aniga iniga waan isbaranay. Kursigan markuu saa u soo as-aasme aan isla jaan qaadnani, iniga dad is yaqaanaan noqonnay. Macriifaa la gataa, macriifo yaa la gataa. Qofka wuu ixigaa looma qaato, qabiilna looma qaato, laakiin qofka mana anfici karaa, reer Gaaris ma anfici karaa ayaa loo qaataa. Maanta dadka suuqa xoolaha jooga intay dhegaysanayso waxaan ka codsanayaa inay middaas tixgeliyaan, inay taxgeliyaan. Shukraan shala maxay ahayd, shantii aan soo dhaafnana arrinta say noqoto inay isdhahaan waay. Marka waxaan ii sheegayaa, waa Jimco, waa salaada la tukan, dad Muslim baan nahay, intan ka badan ma samayn karno. Marka waxaan idhahayaa waad mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan aad u soo baxdeen oo dantiini aad u soo hurteen ood iigu imaateen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Gaariso. Arrimaha aan samayn doono waxaa ka mid ah biyo dhaamin, dhulka biyaha loo dhaamina ayaa ka mid ah. Dadkii oon bay u dhammaanayaan. Arrimahaasaan samaynaynaa hadda, tillaabada ugu horreysaan samayn. Innigane qof kasta de meeshiisaan isku arkeena hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasaan ku tillaabo qaadaynaa. Faataxadaan isku soo marno, faataxadana aan marano si roob kheyr qabo, roob kheyr qabo. Waa mahadsantiin.